Maanta waxaanu ku sugannahay jidka caanka ee Third Avenue oo ku yaalla xaafadda Parklands. Parklandsna, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxay ka mid tahay xaafadaha loogu jecel yahay ee magaalada Nairobi. Xasan Cabdi oo Xasan Kuuriya ku magac dheer baan wada soconnaa, oo ka mida madaxda sharikadda Rodol Homes oo dhismahan dhistay. Xasanow, horeynu usoo booqannay dhismahan laftiisa iyadoo dhismuhu socdo oo weliba uu bilow yahay.
Ha ha.
Maanta isagoo gabagabaa baynu tegaynaa, soo ma?
Ha, ma alxamdulilah, Cabdisalaam, waa ku mahadsan tahay imaanshahaaga maanta. Hadda kahor maraan soo booqana buildingkan wuxuu ahaa dhexdhexu markaas maraayay. Laakiin alxamdulilah hadda gabagabu maraaya. Dabaqaan waxaan rajaynaynaa inaan hadda bisha soo socota furno.
Oo bisha soo socotaaba dadkii lagu wareejinaya?
Bisha soo socota dadka lagu wareejinaya.
Haddaan soo eegno.
Aan gudaha galna, soo eegno.
Xasanow, jidkan Third Avenue, qofka aan garanaynin haddaad u macnayso, waa jid sidee? Muxuu caan ku yahay?
Wadadan oo Third Parkland waxaa caan ku tahay masaajidkii weynaa ee Third Parkland oo jaamacada ku tukato, meesha Hindida Muslimka iskugu imaadaan waa masaajidkaas.
Haya haya haya
Meeshaan wadadan waxay kaloo ku tahay Aga Khan Hospital, wadadii tegeysa waaye. Iskuulladiina sidoo kale way ku yaalaan. Anaga wadadan keliya waxaa noogu taala ilaa iyo shan guri.
Ilaa shan guri ayaa Rodol Homes ay ka dhiseen jidkan oo keliya.
ilaa shan guri. Aad iyo aad, Laba hadda already waa dhammaad, waa dhammayn, waa la degan yahay. Kanna hadda bishaan soo socoto baa lasoo degayaa. Mid kalena wuxuu ku yaallaa masaajidka agtiisa, isagana waxaa dhisma hadda ku socda.
Xasanow, intaynaan gudaha sii gelin, imise guri buu ka kooban yahay dhismahan?
Cabdisalaam, dhismahan horta waa shan qol iyo maaragtay qol shaqaale oo duplex la dhahayo, guryaha isasaarka waaye.
Haya haya haya
Iyo saddex qolna wuu leeyahay oo qol shaqaale leh. Marka sizeyaasha gurigan aad u waaweyn yihiin.
Jiintii ugu dambeysay baa ku socotaan u malaynaya, miya?
Ha, meesha ugu dambeysay waa inta, waa ground floorgi. Meesha ugu dambeysay final toucheska maraynaa hadda.
Haya haya haya
Sidoo kale receptionka xaggaa laga diyaarinayaa. Meeshaas gadaal dambe gym uu leeyahay.
Gym buu leeyahay?
Ha, gym uu leeyahay, madrasuu leeyahay. Waa final stageka hadda maraynaa. Adi si next month loo soo diray, insha Allah isku diyaarinayna.
Xasanow, imise guri buu ka koobnaanayaa dhismahani?
Cimaaraddan adiga waxay ka kooban tahay ilaa iyo 64 guri.
64 guri.
Waxay iskugu jirtaa shan qol iyo saddex qol, saa kuu sheegay, iyo qol shaqaale. Mid kale mid kasta qol shaqaalu wataa. Guriga aad waxaa loo jecel yahay shanta qol iyo qolka shaqaalaha oo duplex.
Maadaama Dee qoysaska Soomaalidu inta badan ay ballaaran yihiin.
Ay Ballaaran yihiin, aadaa loo jecel yahay. Masaajidkana waa u dhow yahay, meel kastoo waxbarashadii waa u dhowdahay. May alxamdulilah, dadkiina aad bay u jeclaadeenoo insha Allah marka gudaha aan galnaa arkaynaa insha Allah.
Waxaad ii sheegtay, Xasanow, in masaajidkii uu leeyahay, gymkii uu leeyahay, maxaa kale uu leeyahay dadka ka dhexeeya?
Horta high speed lift wuu ku xiran yahay. Meel ciyaal ku ciyaarana sidoo kale wuu leeyahay. Iyo parkingna sidoo kale oo laba basement parking ah uu leeyahay iyo ground floor intaba waa leeyahay. Marka waa guri wax kasta u dhammaystiran yihiin, Cabdisalaam.
Gartay. Guriga loogu talagalay in dadka la tuso ama muunadda ama showroomka, qofba siduu u yaqaano, ma soo eegi karaynaa?
Ma waa diyaar, showroomka hadda galaynaa. Cabdisalaam, diyaarintii ku jirnaa final stage. Inta meesha reception uu noqonaysaa, dhinaca leftiga dadka soo galaya xagga waaye. Management officeka xagga uu noqon doonaa. Xagga waxaa ku yaala gymkii, xagga madrasadii, adiga korna meesha ciyaalku
Dee markaa hoostoo keliyaaba magaalo dhana, Xasanow.
Ha, meeshaana waxaa u diyaarinay entertainment. Hadda waa aragtay nololkii gypsumkii final stageka uu maraya. Meesha ugu dambeysay. Marka Cabdisalaam, gurigan waa gurigii showroomka loo diyaariyey oo ka mid ahaa shanta qol oo isdulsaarka ahaa. Saa arkaysa jaranjarta kor loo aadayo waa kan. Marka
Dee intan hoose waxaad moodaa guri la degan yahay.
Ha, guri aad loo diyaariyey waaye, maasha Allah.
Markaa kijadii iyo sitting roomkii iyo cuntadii waa isku furan yihiin.
Ah, jikadii waa tana, laba option bay leedahay jikada. Haddaa rabtid, ma aragtay, dadka open kitchen waa laga dhigi karaa, waa wada furan tahay. Haddaa rabtid waa wada xiri kartaa, laguma arkayo. Labada option bay leedahay. Mar waxa waaye fadhi marka dadku qadaynayan, dadka gudaha kuwa jikada ma arki karaan. Haddii option laga dhigaa ina open ka dhigatid, open baa laga dhigi karaa.
Haya haya
Labada marka waa u diyaariyay jikada sare loo diyaariyey waaye.
Marka halkan lagu cunteeyana, dee halkaasaa lagu dekeynaya.
Halkaa lagu keenaa. Gurigan waxa kaloo leeyahay oo aad dadka u jecel yihiin sida isasaarka masterka iyo qolalka carruurta kore kaa jiran.
Inta waa fadhigii iyo martidii unbaa meeshaan maaragtay aada xoogaa u jecel. Waxaa kaloo leeyahay balcony oo fadhiga masterka sidoo kale.
Imise balcony buu leeyahay?
Adi laba balcony uu leeyahay. Masterkan balcony uu leeyahay, fadhigana sidoo kale balcony uu leeyahay oo aada u fiican. Marka Cabdisalaam, waxaa aadaynaa marka dabaqa sare. Qaybta waa qaybta hoose, dabaqa sare oo duplexka.
Waa tahay.
Waa kor baa aadaynaa. Waxaa tusaynaa marka afar qol kore ku taalaa. Hoosna waxaa ku yaala maaragtay fadhigii iyo Qolkii martida saas iyo qol shaqaalan extra gooni uu ku leeyahay.
Qolkii martida.
Marka Cabdisalaam, saa arkaysa, guriga aada loo diyaariyey designkiisa iyo dad baa maaragtay soo design gareeyey. Alaabtiisa inta badan dibadda ka keenay. Waa wax unique ah baa la
Aad iyo aad buu run ahaantii u qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Wow, kani muxuu noqonayaa?
Kan waa masterkii waaye. Qolkii Oo master, qolkii master roomkii waaye.
Xaggan, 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 xaggan.
Marka qolka masterka wuxuu aada u waasacsan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay musqul oo en suite ah. Cabdisalaam, saa arkaysa, spacekiisa aada u weyn yahay. Balcony oo aad u fiican uu
Dee xitaa laba kursi baa qofku dhigan karaa TV-ga uu ku daawado.
Aad iyo aad balconyna wuu leeyahay ah mar qaarkiis aad iskaga nasatid.
Balconygiina waa kan.
Balconygana waa kan. Marka aad loo
Kabadhadiisi iyo wixiina waa u dhan yihiin oo halkan. Gidaarkii ku dhegsan yihiin.
Kabadhadiisana waa u dhan Ha, kabadhadiisa hadda waa aad loo design gareeyay. Kabadho aad u waaweynna waa u sameynay. Dressing mirror sidoo kale wuu leeyahay guriga laftarkiisa loo hagaajiyay.
Marka kan dee waxa la odhan karaa, Xasanow, dadkii unbaa ka dhimanay marka.
Ha, mar dhow dadka unbaa ka dhiman.
Haya.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka
Dadku inta badan marka gurigu dhammaado, ma iyagaa yimaadoo qaata, ma idinkaa u haya ilaa inta qofku imanayo, ma dad bay usoo wakiishaan?
Dadkii laba ay u kala baxaan. Dad oo, Cabdisalaam, oo dabada jiro oo dhahay gurigeena noo maamulo oo noo kiree, kuwaas anaga u kireyna. Hadduu rabo qof guriga maaragtay inuu soo degana, dee gurigiisa waa diyaar, xor buu u yahay inuu soo dego. Marka
Intaan kirada la gaarin, Xasanow, Qofka doonaya gurigii in loo qalabeeyo waddankiina aan joogin, ma idinkaa taana u qabtaa?
Yes. Actually, qofkii hadduu rabo inuu loo qalabeeyo oo la waxeeyo, company oo laftirkan interior designer baa nala shaqeeya, waa loo hagaajin, waa loo qalabeyn.
Sanoo kale loogu habaynaya.
Ha, sanoo kale loogu hagaajinaya. Waa qofkii option uu rabo.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Soo dhowow, thanks so much, insha Allah.
Mahadsanid. Dee waxaan u malaynayaa imika in muuqaal buuxa ah ka haysataan dadkii iibsaday gurigan oo ku yaala Parklands, ama guryahan aan idhaahdee. Imise guri baa ahayn, Xasanow?
Gurigan adiga waa 64 guri uu ka kooban yahay. Guriga inta badan waa dhammaadeen. Laba guri camal baa kasoo hadhay oo shanta qol ah iyo saddex qol oo dhowr xaba kasoo hadhay yar ah. Marka intii dadka hadda ka faa'iideystaan intaan hore uga faa'iideysan.
Waa maqlaysaan, dhowr guri oo keliya oo kuwii shanta qol iyo kuwii saddexda qol isugu jiray ayaa weli dhiman. Inta kaloo dhan waa la iibsaday.
Inta kalena waa la iibsadaa, maasha Allah.
Waa hagaag, weli fursad baa haysataan. Booqashadayadiina intaasay ku dhan tahay. Dadka wixii hore u iibsadayna gurigooda muuqaalku uu yeelanayo imika way garan karaan. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, jazaak Allah khair.
Mahadsanid.
Thanks for coming.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.